Inay Soomaalidu wax kala garataa oo ay ogaataa dhibaatadu meeshay ka jirto. Waxa laysku haystaa madaxtinimada dalka waaye, nacaybna ma jiro, qabiilnimana ma jirto. Marka haddii cid 4-tii sano loogu talagalay ay dhammaysato, waxa laga rabaa waxaa waaye sidii ay ayada markay madaxtinimada soo doonanaysay loola dhaqmay inay u dhaqanto waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyne ahay dalkan markii laga tartamayey oo dad badan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka mid yahay ay ka tartamayeen. Waxyaabihii aan ku xasuusto oy murashaxiintaasu dhihi jireen waxay ahaaday: "Waxaan u baahannahay doorasho xalaalahan u baahannahay," dhihi jireen. Maanta miyaa doorashadii xalaalaheed oo shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqi jiray miyuu maanta qaadan karaa oo dhihi karaa doorasho xalaal la qabo maayo, askaran inta qortaan dalka ku qaadana? Miyuu dhihi karaa? Maya. Way arrintaas. Haddii meeshaas dhibaata ka timaad, madaxweynow, adaa keenay, ogaaw, dadku ma keenin. Ha isku aadin waddadaas, waddo xiran waaye. In wax la kala xoogana waa la soo diiday. Weliba dadka Xamar jooga ayagaa xoog iyo qaabdarro lagu sheegi jiray. Muddo dheeran ka waaninaynoon lahayn, war dowladnimaa la rabaa, inaga daayo xoog. Hadday dowladnimo aqbaleen oo ay doorasho aqbaleen, in masawir jid lagu dheji waayo musharax suuro geli mayso. Waa inay arrintaasu caddahay, dadku ay ka leexdaan. Waxaan rabaa inaan hal sheeyo hadda ka hor soo maray aan sheego. Waagii madaxweyne Cabdiqaasim iyo, Allah yarxamo, Cali Khaliif ra'iisul wasaaraha ahaa, iyo ciidamo badan oo ciidamadii Soomaaliyeed ah oo dowladdii 10 sano ka sii maqneed oo baahi ciidan qabaa isbartibada lagu xiray. Markaasaa odayaashii loo sheega, la yidhi: "Ciidamo 5000 gaar ah oo inay dowladda difaacaan u diyaar ahaa joogay, ka warrama." "Maya, hanoo keenina, waana inqilaabayaan." Waa meelaan waxba ka samaysnay. Waxaa lamida hadda ra'yi darradaasoo kale waxaa ah in ciidamadii qaranka loo yegleelayo, qof waliba wax ku soo samaysay oo madaxweyne kastaba uu qayb ku soo darayay oo maanta meel lagu faani kara maraya, in la yidhaha dalkaa lagu jejebinaho, lagu inqilaabaaho, ciidamaa wax noo xoogaaho. War saraakiiley, war ciidan Soomaaliyeedu, karaama daradii dalkan ka dhacday qaybtii ugu cusleed ciidamaday ku dhacday. Waa inaan jidadka qaladka ah oo saasa laydinku leexin. Waxaan rabaa inaan hadalkayga intaas uga soo baxo. Mudane madaxweyne, iga raalli ahaw hadalka haddaan dheereeyey. Waxaan meelaan beryahan ku hadalnaan musharaxiin badanaa noo imaahe, mid kastoo noo yimaado meeshiisaan ka khudbay doonaa, laakiin waxaan u sheegaynaa dadka inay sharafkooda iyo karaamadooda Soomaalidu inay ilaashato. Waxa beenta ah oo dhaldhalaalka oo taraama ninka indha adaguma jirin. Oday Joe Biden la yidhaha ku soo baxay, markaasaa waxaa codki sidii loo tirinaya in yarba kor ugu boodaa, may laygama rey. Hadda oday warkiis miyaad maqasheen? Dalkan doorasho waay waxa u gelaa. Waxaan rabaa inaan uga baxo hadalkayga dalka deriskeenna oo nan dhibaatadiisa rabin, Etoobiya, doorashadoo dib loo dhigay oo la yidhi ma qabsoomi karto xilligeeda, crisis ka dhacay maanta Etoobiya meesha mara waa ogti. Marka ma u baahnin crisis iyo mushkilad doorasho ka timaada, uma baahnina. Waxaan u baahannahay inay qof waliba nasiibkeeda cunto. Waxaa hadlayay shalay saaxiibkay Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka aan aad na u aqaan, saaxiibkana nahay. Meel heblaa lagu soo guulaysta, meel heblaa lagu soo guulaysta. Eeddi Galmudug waa midda hadda Odawey noo haysto oo inta la taagnaa. Marka eedanba loo noqon maaye, dalka si caadi ah doorasho loo gelinaa.